Saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaal qaas aan kaga hadli doono ciyaaraha Premier League. Maanta waxaa la jooga dhinaca legendka weyn ee Daysane. Daysane, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad aa umahadsantaha.
Saa ognahay, Premier League waa bilaabo rabaa hadda, hal toddobaad keliya ka dhiman. Waxaa kooxihii noo isdiyaariyeen, koox walba waxa waaye waa soo dagaalantay, kooxihii macnaha suuqa fadhi waxa dhan aan qiimeyn doonaa. Haddii ay fiiri sanadkan, adigoo ku qiimeynaya sanadkii hore iyo signing la sameeyey, horyaalka sanadkan yaa ku guuleysan kara isleedahay, yaa soo tartami kara?
Sida aan la socono horta horyaalka waxaan la soconnaa City, Arsenal, Liverpool, saddexdaas koox inay sida kooxaha ugu awooda badan ee Premier League isku haysta. Jurgen Kloppna meesha uu ka tegey, macallin cusub ayadna Arne Slot ayaa yimid Liverpool. Marka Liverpool xaaladeeda ma dhihi karno horyaal ay ku guuleysaysaa, laakiin waxaan isleeyahay Champions League inay soo gelayso, sababtoo ah ciyaartooydii keliya ayuu haystaa intii sanadka hore, intaasna Klopp ayaa horyaal ku qaadi waayey. Marka ma aaminsani ciyaartooydaas oo Jurgen Klopp horyaal ku qaadi waayey in Arne Slot oo horyaal uu ku qaadayo. Ani ahaan ma aaminsan.
Welina wax saxiix ma sameyn.
Welina saxiix ma sameyn, inkastoo la leeyahay cayaaryahan oo Isbaanisha oo Real Sociedad u dheelo, Martin Zubimendi, inay rabaan inay soo gataan dhexda ka dheelo. Asigana waa nambarkii lixaad oo maaha nin nambarka 10aad ama nambar sagaalaad oo goolo dhaliya ma aha. Marka Liverpool ani ahaan waxaan is leeyahay Champions League ayay soo gaaraysaa, laakiin ani ahaan waxaan qabaa in ay isdaba socon doonaan Arsenal iyo Manchester City. Arsenal ahaana haddii aan fikrad ahaan aan ka dhiibto, waxaan qabaa sidii sanadka hore inay ka fiican yihiin, way aragniman ay kasoo qaateen. Markaan fiiriya cayaarihii saaxiibtinimada ay soo dheeleen, isfahamkoodina aad iyo aad inuu mar marka dambe usoo fiicnaaday. Haddii aad fiiriso sanadkan, sanadkii lasoo dhaaf, sanad ka horreeyey City afar gool iyay ka dhalinaysa. Sanadkii dhawaay City barbardhacay la galeen, gurigoodana Markay u yimideen waa ka adkaadeen.
Waa kaga badiyeen.
Taas waxay ku tusaysaa in Arsenal horumar ay soo samaysay, ay sidoo hore ay kasoo fiican tahay, ilaa 28 cayaarna ay soo badisay, inkastoo aysan keenin cayaaryahano oo wax ka bedeli kara oo weyn, inkastoo aysan keenin weli. Markii laga reebo cayaaryahanka difaaca oo Talyaaniga, Riccardo Calafiori, markii laga reebo weli cayaaryahan weerara maysan keenin ama dhaliyaa mayna keenin, laakiin weli goolashu way dhalinayaan oo kooxdii ay la dheeleen ay saaxiibtinimada kula cayaarayaan Bayer Leverkusen afar goolay ka dhaleen, ay kubado fiican ay soo dhiseen, weli sidii cayaartooda aad iyo aad u fiican tahay.
Bayer Leverkusen. Macalinka wuxuu aad u amaanaya ninka Gabriel Jesus ah. Mislada sanadkan waa lagu tashan karaa? Sanadkii hore dhaawac u ahaa, gool badan ma uusan dhalin, waxaan maleynayaa shan gool keliya seasonka dhan dhaliyay. Sanadkan Arsenal Gabriel Jesus ma ku tashan kartaa mase ayadoo striker keenin horyaal ma qaadi kartaa isleedahay? Dad badan saas aaminsan yihiin.
Aniga ma u malaynaya. Gabriel Jesus horta wuxuu ku fiican yahay garbaha laga dheelsiin karaa, nambar sagaalaadna waa loo dheelsiin karaa, laakiin ani ma aaminsani. Ninka dhaliyahana waxaa loo baahan yahay markii oo kooxda cayaarta aad iyo aad u adag tahay, ay wax loo yaqaan tightka ay tahay, meel la mara la'aya, waa ninka goolasha dhaliyo guusha keena, kaasaa lagu tashan karaa. Jesusna ma aha cayaaryahan meel la mara markii la waayo nin wax dhali karo ama guushaas keeni karo. Cayaarta Villa oo kale laga adkaanayo ama Bayern Munich oo kale ma aha qof wax kala furi karo. Xaqiiqadii waa qabaa dhaliye fiican oo weyn inay keenaan, inkastay Osimhen oo Napoli jooga oo Chelsea raba deyn u aada inay leexsaanaa laga dhici karto. Waxaa dhici karto Ivan Toney inay keenaana dhici karto. Waxaa kaloo dhici karto cayaaryahan kale ay aad iyo aad u raadinayaan oo nambarka sagaalaada, Alexander Isak, inay keenaan. Kulley waa maqan yihiin Arsenal oo ma u malaynaya aniga Jesus iyo Kai Havertz iyo cayaartooydii sanadka hore keliya ay hayeen inay ku joogi doonaan. Haddii ay ku joogaanna, waxaan qabaa January markii la gaaro inay suuq intay galaan ay nin xoogan. Sideedaba cayaartooy markaa keenaysa kooxweynta waa inaad keentaa cayaartooyda aa haysato ku taye eh ama ka fiican waa inaad keentaa. Haddii kale wax micnaha maadan samayn.
Si fiican.
Marka adima kula tahay City inay ceshanayso markii shanaad?
Horta City macnaa sanadihii ugu dambeeyay horyaalkan ayada xoog ku haysatay, dhaqaale ahaan, macalin ahaan, ciyaartoy, wax walbaba ayada ugu sarreysay. Mar walbana kooxda macnaha ugu sarreyso oo la hiigsana ayada waa saa. Sanadkii hore aragnay Arsenal xoogaa gaabka way soo yareysay, gaabka u dhexeeya ayagii City sanadihii hore macnaha aad u dheeraa, sanadkan laakiin aad u soo yaraaday, oo hadda dadka qaar waxay leeyihiin kulanka Aston Villa haddii Arsenal badi lahayd tii horyaalka ay qaadi lahayd. Marka gaabka hadda ma dheero, laakiin Man City mar walba ayagana waxaa leeyahay ayadaa macnaha favorite ah. Yani mar walba oo horyaalka oo bilaabana ayadaa mar walba favorite iyo kooxaha kale ayaga waxaa laga rabaa marka inay is caddeeyaan. Hadda Arsenal oo kale sanadkii hore waa soo yareysay, sanadkan marka haddii ay keento, ana dadka macnaha aaminsan kuma jiro in ilaa striker ay keento. Haddii keento garbo oo macnaha kulanka go'aamin karo, saa aragnay kulankii Bayern Munich oo kale soo hadal qaaday Arsenal, waxaa lagu arkay systemka haddii uu shaqey waayo qof macnaha kulan go'aamin kara ma joogo oo dhaha maanta anaa shafka garaacanaho keliga anaa wax qabana. Marka qof saas oo kale haddii ay keento.
Waxaa is leeyahay sanadka Arsenal way soo gabagabeyn kartaa dominationka Man City ay ku hayso horyaalka, laakiin haddii ay keeni weyso qof garab fiican ah ama striker fiican haddii ay keeni weyso, weli waxaa is leeyahay Man City aa macnaha weli favorite noqonaysa.
Ha, laakiin is leedahay maadaama uu ka tegey Julian Alvarez oo 36 gool u dhaliyay, haddii Haaland ka dhaawacmo, maxaa is leedahay meeshaas City inay hoos u dhici karto?
Inkastoo suuqa weli uu furan yahay oo hadda Rodrigo kale ay fiirinaya, Rodrigo haddii ay kaystaan ciyaaryahan kasii fiican lay kaysteen oo kale. Marka nimankan lacagta horta way haystaan, istaraatiijiyadooda mar walba ay fiican tahay. Waxaa is leeyahay qof ka fiican way keeni doonaan Alvarez, laakiin Alvarez haddii oo baxa hadda ay qof kale keeni waayaan, dhibaatay noqon doontaa macnaha, maadaama oo Haaland haddii uu wax dhaawacmo. Inkastoo macnaha Man City ninkan Pep Guardiola xoogaa waxaa umalaysaa inuu wax isku aadiyo mararka qaarkii. Foden oo kale season waxaa jira Foden oo macnaha dhilaya false nine oo wax ku qaadeen, laakiin cilladda ugu weyn aniga Alvarez uma arkin. Cilladda ugu weyn ee City haysato waxaa waaye booska Rodri inay qof kaystaan. Sanadkii hore waa aragnay Rodri markii macnaha uu qaatay casaanka uu qaatay, kulamadii uu maqnaa Waa laga wada badiyey.
saddex ciyaar.
Marka Rodri haddii uu dhaawacmo ama haddii wax gaaraan, qof macnaha booskiisa soo buuxin kara ma jiro. Marka ana waxaan isleeyahay caqabadda ugu weyn Man City booskaas inay tahay, booska Alvarez booska ugu muhiimsan inuu midkan ka yahay aaminsanahay.
Aniga naftigayga isla arrintaas horta waa kula qabaa aa ka dhawaajisay. Waxaan u malay doonaa meeshaas inay ka fikri doonaan oo cayaaryahanka Newcastle Bruno Guimaraes inay aadi doonaan ayaan qabaa.
Laakiin 100 milyan, 100 milyan
100 milyan. Hadda waxayba haystaanba 82 milyan Alvarez ay ka haystaan, 20 ay ku daraayaan, wax yaray ku daraayaan. Cayaartooy yaryaroo badanna way gadeen. Marka waxaan qabaa inay cayaartooygaas lasoo wareegi karaan, inkastoo laftigiisa uu dhahay aniga Newcastle waa ka tegaa maanan dhihin, laakiin haddii City ay soo aaddo waxaan qabaa inay ka gedi doonto, sababtoo ah asiga naftigiisa nambarka lixaad ma aha, laakiin waa nambarka sideedaad.
Wuuna ciyaari karaa laakiin.
Wuuna cayaari karaa lix, laakiin hadda waxaa u jooga Kovacic, aa jooga Kovacic, da'diisa way weyn tahay, laakiin Kovacic sidii Rodri oo kale ma. Sideedana nambarka lixaad markaa maqashid waa cayaaryahanka kubadda ka soo qaada difaaca, u gudbiyo xagga weerarka.
Isku xiraa dhan waa.
Waana waa inuu noqdaa cayaaryahan aan kubadda laga qaadi karin ama qaldi karin, sababto ase hadduu qaldo waa gool. Waa xasuusanaa cayaar Rodri oo kubad qaldaya Tottenham in Harry Kane ay ka dhaliyeen. Inkastoo Rodri qaladaadkiisa uu yar yahay, haddana waa muhiim weyn, waa cayaaryahanka nambarka sideedaad City. Marka waxaan qabaa aniga Pep Guardiola sanadkan culeysaa saaran, lixaad uu rabaa. Cayaaryahankan oo laftigiisa Kevin De Bruyne 33 sano uu gaaray. Kevin De Bruyne hore maaha.
Dhaawaciisa batay.
Dhaawaciisana waa badan yahay. Booskiisana waxaan qabaa aniga horta nambarka 10aad oo inkastoo ka tayo fiican yahay kubad dhiibidda Phil Foden iyo Bernardo Silva, haddana ayaga inay buuxi karaan ayaan qabaa nambarka 10aad. Inkastoo la leeyahay cayaaryahanka oo u cayaara Crystal Palace Eze laftigiisa inay keenaanay rabaan, Rodriguez inay keenaanay rabaan, cayaaryahanka Jamal Musiala inay keenaanay rabaan, lacag badan oo uu fadhiisi doonaa, ayagana ma jiifaan.
Dhanka haddaa fiiriso hor dambeedka booska Walker ciyaara, duo dhan waxaa ka jooga Walker ka jooga, asna da' sii noqonaya. Ina booska xitaa ka fikiraa miya mase waxaa leedahay weli booskaas un baahna?
Ma u malaynayay oo Walker booskaas waxaa la jooga Akanji ayaa nambarka labaad la geeya. Ninkan horta wuxuu uu khatar ku yahay ama ku fiican yahay cayaaryahanada dhexda ka dhelo loo yaqaan central defender ayuu wuxuu ka dhigaa geesaha, oo cayaaryahankan Gabriel wuxuu ahay Center back oo ahay nambarka saddexaad oo ka dhigay.
Center back.
Waxaa kaloo jiray cayaaryahankan oo Akanji nambar dhex oo ahay, nambarka labaad oo ka dhigay.
Kaas meel walba uu ciyaara marka.
Meel walba u dheela. Luis Enrique wiilkan la leeyahay asna nambarka labaad uu ka cayaarsay, dhexdana uu ka dheelsay.
Yar Dhexda.
Marka aan dhibaato weyn ma qabo, laakiin ninkan wuxuu u isticmaalaa Walker oo orod badan yahay.
Si fiican.
Cayaaryahanada geesaha ka dheelo orodka badan, sida Champions League markuu yimaado oo ninkan u dheelo oo Real Madrid joogo kale, Vinicius Junior oo kale aad u dheeray, raggaasoo kale uu isticmaalaa inuu ka joojiyo.
Vinicius.
Marka ani ahaan say ila tahay waxaan qabaa City inay ku cesho doonto. Arsenal waxaan is leeyahay haddaysan cayaartooy keenin kaalinta labaad ay ku dhamaysan doontaa, Liverpool kaalinta saddexaad, kaalinta afraad murana ka taagan oo waxaan is leeyahay Newcastle sanadka hore nasiibay ku timid. Man United xaaladeeda ma cadday karno. Chelsea macalinka waa la racdeynaa, lama racdeynaa, qaabkii la qabsan la'dahay. Villa waxaa laga yaabaa cayaartooy aad u waaweyn ma haysta, laakiin macalin fiicanaa jooga, Unai Emery.
Emery.
Waxaan is leeyahay Champions oo cayaara taas inay dhibaato u keenta ayaan u malay doonaa.
Laakiin sanadkan Champions League
Kooxaha dhacayana markaan fiiriyo, saddexda kooxo oo hadda kusoo biirtay ayaa waxaan qabaa inay dhici doonaan Southampton iyo Leicester iyo Ipswich, sababtoo ah waxaan leeyahay farqiga u dhexeeya divisionada hoose iyo Premier League aad u kala wen yahay, oo Burnley oo sanadka hore kooxaha dhanay garaacday, tobay ku soo baxday.
Premier League. sanadkii hore
Markay Premier League timidna waa la iska garaacay. Marka taas ayaa u malay doonaa saddexdaas koox inay dib u naqon doonaan. Marka adigana bal fikradaada ugu dambeyntii.
Horta waxa waaye, saa sheegta waaye, Man City macnaha Pep Guardiola waxaa laga yaabaa sanadkiisa ugu dambeeya inay tahay wax walba oo sameynayso macnaha ugu guuleysto koobkii macnaha uu kusoo gabagabeeyey. Laakiin waxaa aaminsanahay Arsenal sanadkan markay macnaha seasonka dhammaay saddex boos oo qabtay, oo ahaa booskan hadda Calafiori oo keenan, boos qad dhaxa iyo macnaha qof weerar haddii ay keenaan, sanadka horyaalka inay qaadi karaan. Marka hal ka mid hadda way keeneen. Mourinho hadda soo wadaan, inkastoo aan Mourinho aan aad ugu qanacsaneyn oo aan isdhehaynin ciyaaryahan macnaha aad khatar u ah inuu yahay oo squad player oo arka, laakiin qof macnaha weeraryahan ama garab ha noqdo ama striker fiican haddii keento, waxaad leeyahay Arsenal sanadka horyaalka waa qaadi doontaa. Arsenal u saadan inay sanadka horyaalka qaadi doonto. Liverpool aniga macnaha shaki badanaa ka qabay. Waxaa isdhahaya sanadkan waxay gelaysaa transition, xoogaa gali doontaa, maadaama Klopp baxay, macallin kala yimid, kuwa nooc kale oo ciyaara. Laakiin intaan ka aragnay pre-seasonka xoogaa waxaa wixii awal ka aaminsan xoogaa way iska bedeleen. Macalinka waxaa umalaysaa xoogaa shaxdiisa ciyaartoyda inay fahmeen, inkastoo macnaha Premier League markii la yimaado iyo pre-seasonka ay kala duwan tahay, haddana boosaska qaar oo kale oo weli u baahan yihiin. Ana waxaa isleeyahay difaac inay u baahan doonaan, maxaa yeelay sanadkii hore oo kale Van Dijk dhaawac muusan galin, waxyaaba ay ku badbaadeen kamid. Laakiin Van Dijk haddii uu dhaawacmo, Ibrahim Konate dhaawac la waayo, soo cunugan keligiis laguma tashan karo, qof inay keenaan waaye. Booskan kalena hadda way raadinayaan. Marka waxaa isleeyahay kaalin saddexaad ayagaa soo gali doona. Kaalinta afaraad way furan tahay. Sidoo kale sanadkan waxaa laga yaabaa Ingiriiska inay helaan shan koox Champions League.
Waa dhici kartaa.
Waa dhici kartaa.
Hadday ku guuleystaan.
Hadday ku guuleystaan oo macnaha meel fiican ka gaaraan tartamada Yurub. Marka Tottenham waa aragt maanta waa macnaha waxay qaateen ninkii Solanke ahaa, weliba lacag waalan ay ku qaateen, 65 milyan oo pound ku qaateen, 55 iyo 10 macnaha oo noqon doonto goonna ah. Marka Tottenham xitaa waxaa laga yaabaa inay macnaha soo xistaan ciyaartoy yar yar oo cunug Leeds u ciyaaro oo dhahay macnaha mustaqbal fiican uu leeyahay, kasoo qaateen khadka dhexe dheela. Nimanka Aston Villa waa joogaan. Ana waxaan leeyahay saddexdan kooxood hadday galaan, Chelsea macnaha ayaga rajo badan aan ka qabay, ciyaartoy badan ay Chelsea sanadkan ciyaartoyda waxayba ka dhigeenba sanad walbaba ciyaareen la soo wareey maalin.
45 ciyaartoy ayay ahaayeen.
Laba koox oo
Koox laba koox ay ahaayeen.
Maanta Pedro Neto macnaha la wareegay, malse dhihi karaa Pedro Neto waa ka bedeli karaa, inkastoo macnaha ciyaartoy dhaawac leeyahay.
Ah, waa ciyaaryahan dhexda ku dheelo oo dhexda ka dheelo aad u fiican yahay.
Ana marka booskan afraad ilaa hadda waxaa geliyay ma aqaan. Awal Chelsea as dhahayay, laakiin Chelsea intaa ka aragtay macnaha pre-seasonka waxaa umalaysaa macalinka tacticadiisa ciyaartoyda weli inay isfahmi lahayn. Macalinka hadda mar wuxuu excuse ka dhiganaya, wuxuu dhahay ciyaartoyda macnaha systemkii macalinkii hore aa weli ku jiraan ka dhaqli oo taagan yahay. Marka waxaa umalaysaa inay Chelsea waqti ku qaadan doonto. Al waxaa isdhahay Chelsea sanadkan top four way soo gali doontaa hadda, laakiin calaam su'aal badan ayaa ka fuushay kaalintaas saddexaad ilaa hadda. Marka waxaa isleeyahay Tottenham ma soo gali doonto. Man United sanadka ma umalaynaya inay soo gali karto four. Taageerashooda macnaha rajo fiican ay qabeen, laakiin Scholes oo kale hadda wuxuu dhahay ani sanadkii hore dhibaatadii jirtay ilaa hadda waa jirta, dhahay wax macnaha isbeddel fiican uma jeedo, dhahay mana umalaynaya Manchester inay top four soo gali doonto. Anna waa ku raacsanaa, uma malaynaya Manchester sanadkan inay top four soo gali karto. Marka booskaas waxaa isleeyahay Tottenham ama Aston Villa mise Chelsea midooda soo gali doonto sanadkan. Laakiin kooxda West Ham xitaa waa aad isku adkayso, waxaa laga yaabaa inay wacdar dhigto. Marka ana waxaa isleeyahay Arsenal la qaadi doonto, top four-kana saasoo noqon doonaa. Aad waa mahadsan tahay.